Tilaabadan ayaa ka dambeysay kadib heshiisii ay gaareen xukuumadda Israel iyo hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. In ka badan 16,000 oo magangelyo doon ah ayaa dibudejin loogu sameyn doonaa wadamada reer galbeedka, iyadoo xilliganina aan la carabaabin wadamada xilligaasi dadka la geyn doono, balse xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa warkan laga soo xigtay. Tirada harta ayaa la sheegay in ay ka badan tahay iyana 10,000 oo qof, kuwaasina gudaha dalka Israel deganaansho laga siin doono. Maxkamadda ugu sarreysa Israel ayaa joojisay musaafiridda dadkani oo dhici lahayd toddobaadkan horaantiisii. Qorshaha lagu doonayay in dadkan muhaajiriinta dib loogu celiyo dalal Afrikaan ah, gaar ahaan wadamada Uganda iyo Ruwanda, ayaa waxaa cambaareeyay kooxaha xuquuqul aadanaha ee Israel ka howlgala. Dibadbaxyo kala duwan ayaa arrintani kol hore markaasi dadku ay kasoo jeediyeen, iyadoo taasina ay sababtay in qorshahani u baaqdo. Xafiiska Master Netanyahu ayaa lagu tilmaamay warkan kasoo baxay in heshiis afgaradaha ay gaareen Israel iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga. Qaxootigan Israel ku sugan ayaa intooda badani waxay ka yimaadeen wadanka Eritrea, waxaana la sheegay in Eritrea oo xukun hal xisbi oo kaliya uu ka taliyo dadkaasi haddii loo celiyo dhibaatooyin kala duwan ay soo gaari karaan. Balse Israel ayaa u aragta dadkan Afrika loo celinayo in intooda badan dalkaasi ay u tageen in dhaqaale ay ka abuuraan amase ay maalgelinba ka helaan gudaha dalkaasi. Axmed Kofi, Somali News TV.